Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad si toosa kala socotaan Wadanka TV stuudiyaha uu ku leeyahay dalka Kenya. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Norway oo booqasho lama filaan ah ku gaartay magaalada Muqdisho, halkaasna soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey. Madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya oo shir ku leh magaalada Nairobi iyo shirkaasi oo faahfaahino dheeraad ah ay kasoo baxayaan. Madaxweyne Xaaf oo sheegay inaan lagu gumaysan karin maamulka Galmudug, islamarkaana ay ka shaqaysanayaan halkaasi. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbinaynaa waxaa kulan uu dhex maray guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo Faransiiska Madeira oo ka socda Midowga Africa, iyadoona kulankaasi waxyaabo kala duwan lagu lafaguray. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbinaynaa Somaliland deegaanadeeda waxa ay ka mamnuucday mid ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay ee arrimaha gargaarka qaabilsan. Madaxweynaha Hirshabeellena go-aan adag ayuu ka qaatay xiisada kala dhexeysa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee xilka la shaaciyay in laga qaaday. Warkii oo fidsan daawadayaasheena, waxaan ka codsanaynaa in subscribe ay noo saaraan, islamarkaana asxaabtooda ay la sii wadaagaan wararka iyo barnaamijyada joogtada ah ee aan idiin soo gudbino. Wadanka TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Aynu ku horeyne, waxaa magaalada Muqdisho safar aan lasii shaacin ku gaartay wasiirka arrimaha dibadda Norway, iyadoona booqashadaasi ay soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Norway Ine Eriksen Soreide ayaa maanta booqasho hal maalin ah waxa ay ku tagtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa wasiiradda kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaana kulan ku yeeshay gudaha garoonka Muqdisho ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya iyo weliba mas-uulkaasi. Kulanka labada dhinac ayay uga hadleen xoojinta xiriirka labada dal, iskaashiga iyo arrimaha muhiimadda gaarka u ah hogaamiyaasha labada dal ee la doonayo inay ka wada shaqeeyaan. Norway ayaa ka mid ah dalalka taageerada Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu haysto dhalashada dalkaas, horeyna uu madax uga soo noqday hay-adda NRC oo qaabilsan arrimaha gargaarka. Booqashadeeda ayaa kusoo aadeysa iyadoo Norway ay xilligan saameyn ku leedahay arrimaha shidaalka Soomaaliya, islamarkaana dhowaan la ansixiyey sharciga betroolka oo muran badan uu ka dhashay. Hase ahaatee, waxaa la aaminsan yahay in Norway ay ka mid tahay dalalka sida gaarka ah u daneynaya kheyraadka ku jira dalka Soomaaliya inay ka faa'iideystaan. Madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan qorshe ku aadan in ay kulamo ku yeeshaan magaalada Nairobi. Shirarkan ayaa la sheegayaa in looga hadli doono xaaladda dalka Soomaaliya, iyadoona dowlad goboleedyada ay sidoo kale yeelan doonaan shir gooni ah. Madaxda qaar ka mid ah maamul goboleedyada ayaa shir ku yeelanaya magaalada Nairobi, iyagoo la kulmi doona wakiilada beesha caalamka. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweyneyaasha Jubbaland, Hirshabelle, Puntland iyo Galmudug ayaa shir isugu imaanaya, waxaana la filayaa in si wadajir ah ay mowqifkooda ku aadan xaaladda dalka ugu gudbiyaan beesha caalamka. Madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Hirshabelle ayaa ku sugan magaalada Nairobi, halka la filayo inay gaaraan waqtiyada soo socda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaana sidoo kale la sheegay in mas-uuliyiin kale oo siyaasiyiin ah ay suuragal tahay in kulamadaasi ay kasoo muuqdaan. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa la filayaa in markii ugu horeysay uu ku biiro shirarka madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo Puntland, kadib markii sanad ka hor uu sheegay inuu ka baxay golihii iskaashiga ee dowlad goboleedyada ay ku mideysnaayeen. Ilo ku dhow dhow kulanka ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada ay ka dalban doonaan beesha caalamka in la sameeyo qorsho road map ah oo dalka lagu gaarsiiyo sanadka 2020-ka doorasho xor ah. Sidoo kalena waxay taageeri doonaan qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dhowaan kasoo baxay. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday shir ay isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo weliba qaar ka tirsan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu sareysa, iyadoona shirkaasi la isku mari waayey qodobo kala duwan oo muhiim ah oo labadii dhinac ay isla soo hadal qaadeen. Waxaana hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ay sheegeen in marnaba aan loo dulqaadan karin xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ay ku eedeeyeen in talada dalka ay isku koobeen, taa oo ay sheegeen in marnaba aysan suuragal noqon karin. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka hadlay culeysyada maamulkiisa ka haysta dhinaca dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa kuwo soo jiitamayey.
Madaxweyne Xaaf ayuu sheegay in culeysyada haysta ay sabab u noqdeen in uu tegi waayo guri uu degan yahay magaalada Muqdishona uu ku leeyahay, sidoo kalena aana awood lahayn inuu tago magaalada Cadaado oo ka mid ah deegaanada Galmudug oo uu sheegay in dhibaato ay ka haysato. Madaxweyne Xaaf ayaa qiray in muddo sanad ah uu ka maqan yahay gurigiisa, halka sidoo kale uu sheegay in uu dayuurad ku dulmaro magaalada Cadaado oo ka tirsan deegaanada Galmudug. Wax badan ayaa jira, hal sano aniga xitaa gurigayga ma tegin, Xamar ma tegin hal sano, Cadaadana diyaarad baan ku dulmaraa, laakiin intaas oo dhan dagaal baan ka xigaa, waana gaari doonaa insha Allah, ayuu yidhi Madaxweyne Xaaf. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday mashaariicyo horumarineed oo Madaxweyne Farmaajo uu dhagax dhigay, deegaanada Galmudugna uu ka dhagax dhigay, kuwaas oo waxba aanay ka dhaqangelin, isagoo ballan qaaday inay iskutashi ku samaysanayaan. Dadka naga soo horjeeda wanaageena ma rabaan, halka maalintii aynu imaanaynay oo ugu horeysay meelo badan ayaan dhagax dhignay, wax soo laabto ma aragteen, ma arag mana arki doontaan, cidna naguma gumaysan karto Galmudug, waa ka shaqaynaynaa waana joogaynaa, wax badan oo aan loo jeedinna way inoo imaanayaan, ayuu yidhi madaxweynaha Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa ugu dambeyn waxa uu soo hadal qaaday in uusan jirin khilaaf ka dhexeeya madaxda Ahlusunna Waljamaaca iyo isaga, isagoona wararkaas ku tilmaamay kuwo been abuur ah oo uu sheegay in dad dana gaar ah wata ay wadaan. Hase ahaatee waxa uu sheegay in rajo wanaagsan uu ka qabo in Galmudug horumaro kala duwan ay gaarto. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu kulan la yeeshay Francisco Madeira oo ka mid ah mas-uuliyiinta Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira. Gudoomiyaha iyo wakiilka ayaa ka wada hadlay xiriirka iyo wada shaqeynta labada dhinac, howlgallada wadajirka ah ee AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka ee lagu xasilinayo dalka. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen sharciga doorashooyinka ee horyaala Golaha Shacabka iyo doorashooyinka la filayo sanadka 2020 2021 inay ka dhacaan Soomaaliya, iyo qaabkii ay AMISOM uga qayb qaadan lahayd dhinacyada nabadgelyada in la sugo. Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira ayaa gudoomiye Mursal la wadaagay howlgallada ay wadaan ciidamada AMISOM, waxyaabaha ay u baahan yihiin ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed si loo soo afjaro dagaalka lagula jiro afjara. Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira ayaa gudoomiye Mursal la wadaagay howlgallada ay wadaan ciidamada AMISOM, waxyaabaha ay u baahan yihiin ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya si loo soo afjaro dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxaan qirayaa in ciidanka AMISOM ay dadaal ku bixinayaan xasilinta iyo nabadeynta guud ahaan dalka iyo sidii argagixisada looga guuleysan lahaa. Golaha Shacabka waxa uu u diyaarsan yahay inuu idinku garab istaago shaqooyinka adag ee aad haysaan, ayuu yiri gudoomiye Mursal. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay rajo badan ka qabaan in AMISOM kaalin wanaagsan ay ka geysato sidii loo soo afjari lahaa dagaalada dabadheeraaday ee lagula jiro ururka Al-Shabaab oo weli meelo badan oo istaraatiiji ah gacanta ku haya. Markana Somaliland. Somaliland waxaa deegaanadeeda ay ka cerisay hay-adda ILO oo Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca gargaarka. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay eriday hay-ad caalami ah oo lagu magacaabo ILO, taas oo ah hay-ad dunida inteeda badan ka shaqeysa. Hay-addan caalamiga ah ayaa waxaa shaqada laga joojiyey kadib markii warqad ay saxiixeen afar wasiir oo ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi ay soo baxday. Warqadda lagu joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadii hay-adda ayaa waxaa nuqul ka mid ah uu soo gaaray warbaahinta, waxaana lagu sheegay in go-aankan ay ka dambeysay kadib markii hay-addaasi ay lunsatay xaquuqdii Somaliland ay lahayd, sida ay hadalka u dhigeen. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale waxa ay xustay warqadaasina ay ku caddeysay inaysan hay-addu shaafin walaaca ay sheegtay in ay ka qabto ILO, waxaana ay sheegeen intaasi ay tahay sababaha rasmiga ah ee looga joojiyey shaqooyinkii ay hayeen, iyadoo la tixgelinayo joojinta dhaqdhaqaaqyada ILO ee ku saabsan shuruucda iyo shuruudaha ka qaybgalka xukuumadda Somaliland. Waxaan si aan toos ahayn u go'aansanay joojinta dhaqdhaqaaqyada ILO, heshiisyada iyo iskaashiga ay leeyihiin dhammaan hay-adaha Somaliland, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday Somaliland. Natiijada go-aankan ayaa waxa ay ku salaysan tahay Tixgelin la'aanta go'aamada dowladda iyo in ILO ay kasoo jawaabin oo ay awoodi waayeen inay ka jawaab celiso walaaca ay usoo gudbisay Somaliland. Waa hay-addii ugu horeysay oo si rasmi ah shaqo joojin ay ugu sameyso Somaliland, iyadoona dhowaan isla Somaliland ay soo saareen warbixin ku saabsan in deegaano ka tirsan gobolka Sanaag aysan hay-adaha samafalka tegi karin, waxaana ay u sababeeyeen in Somaliland aysan mas-uul ka ahayn nabadgelyada deegaanadaasi oo ay joogaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Inkastoo hay-adaha qaar ay su-aalo dib u weydiiyeen Somaliland, inkastoo aysan kasoo jawaabin dhankooda. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare go-aan adag ayuu ka qaatay xiisada kala dhexeysa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ah guddoomiyaha xilka laga qaaday, hase ahaatee diiday in laga qaaday. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo dhowaan xilka ka qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxaa xilka qaadistaasi ka dhalatay muran aad u xoogan, iyadoo Yuusuf Dabageed uu keystay ciidamo u daacada. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ayaa diiday inuu baneeyo xarunta uu ku shaqeeyo maamulka gobolka, islamarkaana uu wareejiyo xilka kadib markii ay u tageen waxgarad iyo siyaasiyiin reer Hiiraana. Madaxweyne Waare ayaa haatan qaatay go-aan ah in si qasab ah xilka looga qaado guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed lana soo xiro, iyadoona ay xusid mudan tahay in Dabageed uu wato ciidamo u daacad ah oo taabacsan, islamarkaana sheegay in ay difaaci doonaan. Warar kale oo ay helayaan warbaahinta gudaha ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan qorsheynayaan in afar dhinac ay ka galaan magaalada, islamarkaana waxaa la sheegay Yuusuf Dabageed in aagag badan oo magaalada ah uu xirtay. Xilka qaadista Dabageed ayaa timid kadib markii uu khilaaf xoogan soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxyaabaha la isku khilaafay waxaa ka mid ah hanaanka loo maareynayo canshuurta kasoo xaaroota gobolka Hiiraan, waxaana maanta jiray dibadbaxyo halkaasi ka dhacay oo lagu taageerayay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyadoo la sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle aan laga aqoonsaneyn gobolkaasi, islamarkaana waxa ay dadku ku dhawaaqayeen ereyo ka dhana Maxamed Cabdi Waare. Khiyaartana daawanaysaa, intaasna waxaa inooga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Wadanka TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Tan intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.